Fusxa haddaa kusoo dhigata khaliijiga aan ku hadlaya ha arkin awlaadeediiyo ninkeyga waa ku hadli jiray. Ana bacdanii tacalamta ruxta madarasa buu odaygayga halka shuruudaadkii ugu horreeyan ku xidhay bay ahayd inaa wadankaaga wax kale ma dhihin, hal waxba warqadda meherkaana lagu qoraa waxaas, inaa mustawa wanaagsan wadankaaga iga gaadhsiinaysid. Walxamdulilah rabbi alcaalamiin, wuu ii oofiyey shuruudaadkaas. Ma fahamsan tahay? Teeda kale ma iga naxaysiinba. Odaygii layga qaatay waa soo dhigdhigaysiin oo labada sano Soomaalida waan ku ciyaaraa wallahi. Odaygii salfuucadda guursaday bay soo dhigeen. Alla quluubta inay dadka ka jibiyaan bay. War ninkaaba aqoonba umaliya, anaa waxaas kusoo qortay, laakiin saasaa quluubta iga jibin laha idinka waran. Odaygii naagta salfuucadda lasoo heesayay ee guursada baa soo dhidhigaysiin, waa soo dhidhigaysiin. Ka waran Fatima? Shukran, ما قصرت معي. I always thank you, I always thank you for you حبيبتي. آه الله يبارك لك، الله يبارك، الله يبارك يا حبيبتي، الله يبارك لك. أنا hal mar baa hadla caya, hal mar baa jawaaba, ma caytama, cayna layguma soo barbaarin. Cayaada bilaa weligay ma caytamin, cayna ma garanayo aniga. Cay tii la yidhaahda xaaraan bay iga tahay. Qabiilka Abgaal la yidhahdana anigu ma soo caayin. Cuqdada joojiya. Aniga mid baa wuxuu soo weydiiyey maxaad Abgaal, mustaxiil inaan caayo. Inanka keliya Mustafa Cali Soo Cadow, habaryartay macaan baa ii dhashay, anaa u meydhi jiray. Ma fahamsan tahay? Isaga weyaan waxaa hooyaday badanaa dhahay, hooya naga qaba taas, Facebooka ka fadhiisi, waxaasoo dhan dantayda ka shaqeeya iyo horumarkayga iyo noloshayda. Haddana wuuba soo socdaaba Abgaal. Horta hooyaday macaan baaba ii dhashayba, waa hooyaday habaryartay. Annaga hooyooyinka habaryar baa hooyaan yidhaahnaa. Weliday hooyo, hooyo, hooyo Sureer baa ii dhashay, hooyaday baa ii dhashay. Ma fahamsan tahay? Abgaal ma caayi karo, mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil. Abarta xunee fallaagadaaye ee Maryuun Rooble maa la odhanayay ya abartaa dee. Anu hal mar baan usoo jawaabay, halkaa marbana ha igaga ekaato, because hadday soo caytanto dameerad bay ahayd oo welideedba cayda way taqaanaa. Cayda maaragtay bilaa milixda ah anigu ma garanayo iyo lasjijiito layguma soo ababin. Sidii diamondkii oo kale, walaayo bilaa inaanan been kuu sheegin, ayaa aqalka kama soo bixi jirin. Hadda markaa weynaaday, xorriyad yeeshay, ayaa ilamaayo hadda xorriyad ma lihi. Hooyaday waatanoo Facebooka waan ku jiray, way soo geli jirtay. Wallaahi yo bilaa hadday aragto anoo caytamaya, disdibay madaxa dhug igaga siin jirtay, saacadda maskaxdaba ay joogsan jirtayba. Ma fahamsan tahay? Marka aniga cayil iyo hushtaas sidii la ii hayaya ilaa iyo iminka anoo intaa la ego 40kii, ani 40 ma jiro de. شو تحرون انتو؟ ما جنيتوا انتو؟ Ma waalatiin, waa waalateen. Ziga oo waxaa soo qabsanayaa العمر كلها aniga kuma ooyaye, alxamdulilah رب العالمين, ilaah baa igu arsaaqay. العمر كلها ii share garay xabiibti, فديتك, waa share garasho. بارك الله فيك، بارك الله فيك. Marka waxaan la hadlay aniga hal mar baan soo jawaabaa. Islaantaana madaxweyneheyna baan ka dhiganayay, iyada iyo Aasiya Afbalaad. She's not my title. She's all of them, they are not my great, they are not my title. تعالي تعالي ببخرها، تعالي ببخر. Life حقي is so good without hijab. Yeah, it's not good. Yeah, I will wear inshallah soon. Waaban ka baxay anaa Facebook iyo social media oo dhan waan ka fadhiisanayaaba liajli abtigayga iyo hooyadayda. Dhiikarka wallahi waxaan idhahdaa arma waxaan loo geeyaa dhiikarkood liajligaaga ugu soo booda. Wallaahi oo bilaahi labadaasaa adduunka iga naxda, ma fahmaysiin? Labadaana acizahum wa axtaramahum. Ya jannada baa lagu galaa dacaa alwaalid, dacaa alwaalid. Aabahayna waa xanuunsanayaaba, waa dhulyaalba, miyir mala. Fa تعالي هاتي هاتي هني لازم أبخر. Luubaanta baa ku shidaa bakhuur baa lifekeyga waan bakhuurinayaa, shayaatiinta baa ka bakhuurinaya, shayaaiin من الشيطان الرجيم. تعالي تعالي، خذي خذي.
Min ashaytaan arajiim baa ka bakhuurinaya. Ma fahamsantihiin? Anu hal mar baa hadla. Reer Sheekh Isxaaq baad ku wajaqday. Mid baa iisoo qoray: "Kaale dee, tacaal fi lmeydaan alxiin, tacaal hini hini, tacaal." Laa lama binti reer Sheekh Isxaaq. Ninka ugu hor reer Sheekh Isxaaq horta anigoo la ii yaqaanay, Carabtoo dhan ay ii taqaanay, naagta gidaarada lagu soo maaragtay, lagu soo sawiradaha iyo madaaxifta ku taala, maxaa la idhahdaa, ee quruxda u qaadatay. Wallaahi magacaasa igu yeedhi jirin Celine Dion mayne. Mid baa Celine Dion igu yeedha, midba magacyo aanan magacyada ajmal ajmalka igu yeedhaan Carabta. Ma fahamsan tahay? Taasaana quruxoona ka ahaan jiray. Iminka ninkii ugu horeeyey ee reer Sheekh Isxaaq buu ahaa madiidada igu xaqristay, madiida madiido madiida igu xaqristay. Iminka inii sheegaya way ku wajaqday. Haddaan inigu wajaqayna, iniguma wajaqina. Caalam baan indhaha u qaybiyey. Xaggaan iniga wajaqay? Haddaan inigu wajaqay waan inila ooli lahay, can kheer wa shar baan inila ooli lahay, waa inila joogi lahaa forever, for good. Saasaan maaragtay, wax xun iyo wax sanba, can kheer wa sharde waad garanaysaan maaha. Saabaa inii agyurursan lahaa, saasun baan soo yuursan lahaa dhug wax maqa. Laakiin inama wanaagsan baan soo guursado, dad usuula usuulo, shuruudaad iyo wax walba lagu xidha. Anu gidaarada kama, weligay gidaarada kama guurguursan. Kulla caqad zawaaj baa ku guursada, caqad zawaaj, caqad zawaaj, contract marriage baa maray aniga. Safaarada iyo caalam baa i bixiyey aniga. Ma fahamsantahay? Haddaan isu kaa sheego khudbasirad iyo waxaan laga sheekaynayana abyo sidi sinjina uma lihi. Iminkaan sigto, calaykum assalaam. Iminkaa yadha sigto xoogaa waxbaa xanxanta de waad maqasheen, dhagaha waad ku maqasheen, ilaa waxba inagama qarsoono de waa inila yaalaay, caalamkaasaa inila yaala. Halkan aad axwaashayda kala socotaan. Ma fahamsantihiin? Marka waad ogtihiin waxaan ku sugan yahay. Hal marbaa dee khudbasira buu ahaa. Khudbasirana maa yamshi calayna ka ixnaa caailata maaragtay daarooti, ma yamshi calayna khudbasiro. Ixnaa carab, ixnaa usuul carab bisaraaxa. Iniguna inima inanka soo, inanka Hawiye iyo inanka Isaaq iyo inanka Dirta iyo inanka Daaroodka waa sugu ka mid. Baktigayga iminka islaantan iska kaydaayo. Anigoo anaa rawaxta khalaas. Caalam baan indhihii u qaybiyey. Ma fahamsantiin? Caalam baa saa u daadaawanaya. Laakiin caruur inan baa soo weydiiyey: "Hablahaaga ma siisan leed?" Hablahayga waa Imaaraats, half half weeyaan. Halfna waa Imaaraats, halfna waxa weeyaan waa reer Sheekh Isxaaq. Ilaahay baktigooda kuu siiyo baan u guurinaya. Baktigooda iyo kay keensadaan. Iminka waxbaa laysu guuriya ya ilaa. Laakiin waxaan mar walba waxaan ka baryaa Ilaahay walada xalaal, walada saalax, duriyata saalax, inuu Ilaahay sidaan usoo rabaayadeeyey mid loo soo rabaayadeeyey ina maarata ka kuwan rabaayadaysanna. Xitaa aniga maan rabaayadaysan, reerkooga si wacan bay u rabaayadeeyeen. Kaala aragay, ajmal naas, axla naas, axla rabaaya. Ma fahamsantihiin? Alxamdulilah rab alcaalamiin, ashkar raxmed. Ilaahay ima dayicin, mid ila joogay iyo mid aan ila jooginba Ilaahay wuu igu soo asturay. Allaha asturo awlaada xaqanaaskana, Allaha asturo. Sida niyadaadu ay jeceshahay, haddaad la jeceshahay walaalahana, Ilaahay wuu kuu xafidayaa abnaagaaga. That's why ayaa maaragtay caruuraha xaqanaas intaan ururiyey, intaan wadankan aan joogo, dhalinyaradoo dhan ay igu soo hidhataa. Kii wax ka go-a, kii iskuulka xitaa wax ka go-aan, aniga way igu soo hirtaan. Beenna ma sheege. Waxaasna waxaan u dhiganaya, u dhikaysanaya caruurteedaan u dhikaysanaya. Sadaqa ma xad yatakalam canha, sadaqada lagama hadlo. Ma fahamsantay? Alxamdulilah can kulli xaal. Igu sawirkaana ma yaqaana dadka wax soo dhiga halkana, wax deeqsiiyey halkan, fawaatiirteeda way buux dhaafisaa. Wallaahi bila rabbi yaclam fiiha. Sadaqa la-aana cidna maba noolaateenba. Qof baraaray haddaad aragtid oo baraare ku jira, yani barwaaqa, walada nicma oo binti nicma haddaad aragtid, sadaqada bay baxsataa weeyaan. Ma fahamsantiin? Marka walaal, botox bay marsatay iyo wejida. Walaal, waxaan maayi wardigaas suga inii soo qabtee. Allah, maxaa inigu igu kiin wajaqiyey? Maxaad iigu wajaqdaan? Wajaq maa yamshi calaya ana. Kaas baa walaal isticmaala, kaasna fara waa qaali, very expensive. Waxyaala aniga xasad ma yihi, ana ma baxaasid, ana ma baxaqiqara. Waa inii soo dhigi jiray iyo vegetarian baa yahay. Hilibka weeyaan waxa wejida duqduqsiya, miinmiintana dadka u yeela. Maxaa miinmiinta baa tir? Sorry, maxaa miinmiinta maa tirahdaan?
Wrinkleska wejida ma fahamsantihiin? Mana fikiraba. Fikirka yar inta yar een haystana halkanaa la yimaadaa iyo maaragtay iyo axwaashayda iyo waxay haystaba waan iska saaraa. Axwaashayda waan iska saaraa. Xuqud nafsi ma haysti. Maxaan marka u fikiri? Allah subxaana watacaalana waan wakiishaa. Man tawakala cala Allah fahuwa xasba. Mar ha igu wajiqin botox yaba botox. Ana caruur baa jaamacada igu hadda ii galay, weli may geline. Hay iskuulkoogana 5000 oo dirham baan bil walba halkan ka diraa, bil walba, every month. Markaa sidee baa botox iyo caalam baan usoo jeedaa? Naagtan xinaysan laaba, saaluunkiiba haleeli la, Dubaydaas shishe aadi la. Maxaa iga maqan aniga? Xinaha yar baa soo iibsanaya, intaa yar baa marsanaya, walxamdulilah wasala Allahu wabaarak. Maanaa caruusada ya natural baan ku idhi, natural, Mrs Natural baa la ii yaqaanaaba. Waa kaa Mrs Natural. Maadaa wax ogba kan maahaba, keeshaliba keeshaliba ma xidhee. Waa wax weeyaan, istakfir Allah. Marka hadalka badan yuu maaragtay meelo ila gelin badee walaal. Waa vaniiladii weeyaan, funaanadii garankii hoose weeyaan, kaa weeyaan. Iska daayo indha mircoodka ha igu soo taagtaaginina, ha igu wajiqinina. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba waa sugu kay mid. Aniga waa akhwaani. Inanka Soomaaliya oo dhan, hablahayguna Ilaahay cidduu u geeyo baktigooda uu Ilaahay u keeno, iridda uga soo geliyo, ahlan wasahlan, yaa marxabaabak, yaa hala wasahlan. Sodog fiican baan yahay ani, laakiinse inankaygana inantuu Ilaahayo muu jareer Soomaaliya ii keeno, yaa hala yaa marxabaabaj. Ma fahamsantahay? Marka ay igu soo wajaqin qabiilaysata weeyaan ka weeyaan. Haddaan reerkayga kaa ceshaday oo da habeen iyo maalin aan kaa aamusnaa, maaha macnaatigeeda. Samiira waa afaar qabiil, afaar qabiilaysata. Haddaan yahay TikToka inta aan wax ugu shubay qabiil qabiil baa lagu inta aan soo urursadoo dhan waa wada Xamraawiyiin. Hal dadan halkan aan joogo waa wada Xamraawiyiin, qabaayil male. Ma fahamsantihiin? Ha igu wajaqinina, no wajaq. Habartan xunee Milyan Rooble maa la oranay? Habartan xunee dameero la daaqda ahaan jirtana, dameerahuna walaal nicma, nicma ancaam min waxa weeye min anicma, nimca min ancaam Allah raxmaan weeyaan. Raxmaanka weyaan, waa xoolo la raacan jiray, la fuuli xoolaha, yacni waxa weeye xoolo lagu intifaacsan jiray, waa lagu intifaacsadaa xumaarka, ma mushkila. Laakiin iyadu dadku iska xadhayn jireen, dadka dhaqanka u leh xumaarka, dameerka baan ka jeedaa, dadka u leh dhaqanka meel bay ku xidhaan iska maarata markay ku nafacaadsadaan. Iyadu waxbay la cuni jirtay, way la daaqi jirtay, way la ceeshi jirtay, cuntaday la cuni jirtay. Milyoon Rooblada weeyaan, dameeraday wax la daaqi jirtay, makarafoonadana way badsan jirtay. Makarafoonada anigu waxaa xun afkayga ma qabtay, sidii inantii kale Hawiye caayis waxaanay ka sheekeynaysa waxbaa dhilaa iyo waxbaa maxay ka sheekeynaysa in Daaroodku dirxi dirxi iyo waxaanay ka sheekeynaysa Daarood dirxi. Anigu ma arag balaayo iyo baas. Qof Soomaaliya oo dhan, inan Soomaaliya ah iyo inan Soomaaliya oo dhan ammaan bay iga mudan yihiin. Dadku waa dadkaygii. Soomaali waa suukaymid. Inanka Soomaaliya oo inamada Soomaaliyeed oo dhan waa waaryaa iga dhamo. Imikaan ku soo jiidayaa, sug, anaha iisoo baxbaxsan odayga iidoor waracan ma kuu sheegaa? Yaa caalam baan indhaha u qaybiyey aniga, indhahaygu way qaybsan yihiin. Ma fahamsan tahay? Igu soo wajaqin, ha igu soo wajaqin. Aano aano iyo Dhulbahantaa iyo iidoor baa ismaama, aniga ha igu soo wajaqinina. Xil baanu kala mudanahay, dad xididaanu nahay. Ma fahamsan tahay? Bilaa cadaad, bilaa taqaaliid. Ani maadaani bilaa cadaad iyo bilaa taqaaliid. Waxanaa la meereysanaysaan, aada laaqlaaqanaysaan. Anu ma laaqdo. Ani binti murabaaya. Hala hala hala, akhti, sister, vipi? Waan kuu jeedaa dada. Vipi hali yako? Mi mzima bana, mi mzima dada, mi mzima, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Labda yako nitakuja kwa pembeni kwako dada, amna shida. Aya aya, digaagayga qaylo kuasha zariibadii baan ta qabanayay. Waan soo sawiri jiray digaagayga berigii hore, hadda ma soo sawiro. Maalin baan videoga ku qabtay quruxdoodii iyo maaragtay, bismillah, alceen alxaq lama cawdi bilaysanayaan. Waa waxa weeyaan, waa xoolo mayeeraan weeyaan.
Afar bay iga dhimatay digaagii, ma fahamsante? Marka kuma weeciyo kaamarada, waxaan ugu weecinayaa, waan ku soo qabanayaa. Dagaal maad u baahan tahay? Anigu dagaal afka baa ka hadlaa, hadday gacanta baa ka hadlaa, dagaalna ma caytamo. Halkan afka baa ka wada hadlaynaa, halkan shaashada gidaama khalgala alcaalam kullaha yطaalicuna tara, wayna eegayaan, ma fahmaysaa? Caalamka oo dhan, koonkii dhan baa saa noo soo eegaya. Fa aniga waxaan u naxaa ciyaalkayga, kama naxo wallaahi bila. Waxaa ka naxaa aabbahay iyo hooyada iyo abtigay. Armo waxun caruurtayda, I don't care. I care about them, but sida uga naxo waalidkayga laga naxsado, wallaahi oo bilaayo waan baqdaa, xoog baa u baqdaa. Waxyaalo badan baa kaga tanaasulay liajli waalid. Waalidka hal mar buu ku dhalay, ma kusoo dhali doono dib u dambaysa isagoo raadi ah, raadi haka adka adduunka ku kala faaruqa. Ama adiga hormar, you never know this world, ama adiga hormar. Dagaal mi jiro walaal, dagaalka hadduu jirana it doesn't matter. Afka baa ka hadlaynaa, afka baa ka hadlaynaa. Ahlan wasahlan, ahleen wasahleen, tacaal fi lmeedaan ya. Naag walba intay u wanaagsantahay soo muujisaa, ugu soo qor war meel walba. Alxamdulilah, Allah kamali, alxamdulilah cala nicma, alxamdulilah cala nicma, alxamdulilah daa'iman wa abadan, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Yaa dameera, yaa dameera, islaantii dameerada ahayd waa iska baloogaya. Anigu hal mar baa soo hadlay, waana kuu soo jawaabay. Ijiijiido aan ku jiijiito maa yamshi caleeye. Haddaa ii baahan tahay ibalanso, ibalanso. Islaamta mikrofoonada ku heestay, ibalanso haddaad ii baahantay. Ana mikrofoonada iyo waxaadaa sheegaysa iyo Daarood baa waxaa sameeya, adigu afkaagaad ka soo saartay. Anigu waxaan ku ihi mikrofoonada baad badsatay, afkaagii afkayga isku daawo. Afkayga waxa xun oo dhan buu ka xishoodaa. Ani binti murabaaya, ahli rabbuuni, ma fahamsante? Shuf yaa xumaara la daaqaay, Daarooti Daarood, Daaroodka oo adiga ka guursadee. Shalay baan kuu dhameeyey hadalka, aniga kuma noqday. Ana binti nasab, binti asiila, ana binti nasab, binti asiila. Xabiibi, maxaan ku soo qabta? Ma haysto aniga. Maxaa la yidhahda, VPN ta bay iga xumaanaysee. Sug sug, VPN ta bay iga xumaanaysaa. Garoob, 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 شو معناته garoob? Waa maxay garoob walaa? إيه معناه garoob? Garoob شو معناته? Waa maqli jiro, igu badnaa kaas. Almuhim, kelmad kale soo qor. Waryaa walaal, waryaa, igama istaahashid. Biladab walakhlaaq gacd heni, gacad heni, gacad bilakhlaaq heni. War baan kuu dhameynayaa iyo waana cogdadeynayaa iyo caydan iyo ciyaaladan gidaar gidaarada ay soo qorqorayaan. Ana maa yahemni, ima damqanayso aniga. الأصل ما يتغير، الذهب ما يتغير والفضة ما تتغير. أني ذهب، ذهبku muu isbedelaa, dahab baan yani. Maxaad sheegi? Qalataad maxaa qalataadna qof إحنا بشر, qaladkuu naga dhacaa. Ani malaa'ika, أنا ما قلت لك أني ملائكة، كلنا بشر، نحن نخطأ ونفس الوقت نتوب إلى الله سبحانه وتعالى، هو تواب الرحيم. Isagaa tawaab raxiimka ah, adiga ma xaasibaysid, isagaa tawaab raxiima Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahamsantay? Aniga Hawiyana ma caayin, mana caayi karo, mustaxiil inaan Hawiyad caayo, lianna ahaaliyi ahaaligeyga weyn. Safiyana baad ka hadlayseen. Safiya, Safiya, Safiya horta Daaroodka marbay soo Majeerteen soo cayday, laakiinse Safiya waa inan nabad iyo nolol ah. Videoga qofka ugu horeeyay ee gacanta ka geystana ana ma sheeganaye, reer Nabad iyo Nolol baa inantaa u jooga. Maamadaas waa loo kacayaa.
Safiya waxaad ku ximinaysaan waa waxa weeyaan qurbaha bililiqa ma doonayso, bililiqa doon baa tihiin. Intii masiirka Soomaaliya iyo Soomaaliya ka naxaysa oo nolol iska doonaysa. Umesemaje dada, my beautiful sister? Never argue with okay, ni sawa. Foolish people, you are queen. Thank you, thank you. I'm not, my sister, I'm not, siwezi. I'm not arguing anyone, anyone, and I don't want, I don't like arguing. I don't like, my sister. Siwezi, siwezi, siwezi kabisa dada, usijali, siwezi kabisa. Namjibu peke yake, namjibu, namjibu dada, namjibu, tunapatia jibu lake basi. Sasa marka waka haddaa adiga aan ku idhi in anadaha Abgaal ma soo cayin, mustaxiil. Abgaal ahaalihi hooyadeyna waxaa la dhashay ina Xaaji Baraako, ina Xaaji Maxamed Xaaji Baraako, raxmatallah caleyh. Hooyadeyga abtiga guriguu noogu iman jiray Nairobi markuu imaadee, ma fahamsan tahay? Ilamaa iyo aqaladii hooyadeygana iyagaa hayaan, ma fahamsan tahay? Family baa nahay Abgaal. Abgaal anu ma caayan, mana caayi karo, mustaxiil. Yaa xayawaana, yaa ziftiya, adiga baa lagu caayaya lianna you deserve. 24 saaca shaarba xantiir baa nagu haysaa madaxweyneena. Daaroodka kala cay weligee kuma soo hadal qaadin. Waa dad iska celin kartaa, laakiinse maalin walba madaxweynahayga igu hor caayaysa, kuwiina mucaaradka ku sheegaysid dal boobka ah, weli anoo soo caayaya Sheekh Shariif iyo maaragtay, lianna wejidaba weji, yani adduunya aakhiraba weji baan ka doonaynaa. Waxaan ka waan xishoonaynaa. Dadku way is dhaleen, dadku wuu is yahay. Odaygan weyn maxaan u caayayaa? Laguma soo rabaydeen. Saas awgeed baana ku idhi Maalyuun Rooble dameerada baa la daaqdaa, dameerad baa tahay. Mikrofoonadana waad badsatay, islaamaha mikrofoonada badsada, weliba mikrofoonada ajaanibka ma yarxamuuna tara, waa kaas baa badsatay. Afkaaga wax ma ka xishoodan islaamaha ka waxaas ma ka xishootid, balaaya baa ka sheegtaa afkaaga iyo waxaan la ogeyn iyo wax baas. Calaa kayfi haddaan hadba saa rabtaa oo hadashaa ee. You are higher than that. Thank you, Dada. Thank you very much. Thank you, sister. Nakushukuru, dada. Sasa waan iga tegay. Sabaaxakum kheer. Ani waxaa iniigu yimaaday inaa ini fahamsiiyo laba siyaaladood. Aniga Soomaali waa suukay mid labada jawaab ee luuqa la iga soo diray. Maxaa Abgaal macaayin? Abgaal dameerka aan sheeganay, yakhi, dameer xoqdadiyo inay galinin. Dameerka waa la dhaqdaa. Ummadan caalamkan horumartay oo dhan waxay isticmaali jireen xumaar. Ilxumaar nicma, waa nicmad ancaamka Ilaahay uu soo uu koonka keenay weyaan, waa lagu nafacaadsadaa. Laakiin haddaa wax la cuntid, hay mushkila, hay mushkila. Malyuun Rooble way la cuntay, dameeraha bay la daaqday. Caqli maa cindaha caql. الشخص لازم يعقل. She have to use this brain. She don't have, she's not thinking well, because nin dhan oo faamigiisa magaalada caalamka Soomaali kula yihiin oo madaxweynahaagii ah, maxaa shaarbihiisa iyo afaarihiisa ku tutusay? Maxaa ku tusay? Xagee indhehee ka aragtay Sheekh Shariif dadka waxaanay ku cayaan? Ani anoo soo hada taataabsanaya ma aragtay? Af maxay af cas iyo balaayo, afkiisa cas maxay gal shii khosni. Allah huwa subxaana watacaala huwa khaaliq, huwa khalaqa, huwa khalaqahu, huwa alkhaaliq. Marka adiga marka maalin walba noo caynaysid madaxweynaheena, dad buu haystaa baan ku tusayaa, dad buu leeyahay, laakiin dadka kulama caytamayaan.
Titlekaaga ma aha, Malyuun Rooble, gradekaaga ma aha. Hablaha yararka ee TikTok isku haysaysataan, ilcajuusa yalcaanisa cayuusad waxaa tahay. Inankana waxaaba la sheegaya inanka in adeerkay ma caayiyo, mustaxiil inaan caayo. Intaa yaran shalay toole soo taataabsadana istaahil wanus, istaahil wanus. Maxaa u geeyey naag aan aniga maalin walba fa'tuda wa kaga siiyo? Sidee aniga ay usoo hadal qaadaa ina adeerkay? Sidee usoo qaadaa? Sidee usoo qaadaa haddaan rajul yahay? Kaas baa u jawaabaya bas. Mooge aniga dadka isqaba iyo afaarahooga ma soo taataabsado. Labadaas waa inaga jaahil bixiye. Abgaal waa dadkaygii, faamigayga weyaan. Abgaal iyo Hawiyo dhan iyo Soomaaliya o dhan, wallahi alcadiim. Markii hore yani marka ku cusbaa waa garanaysid meesha ina maaragtay lais odhanayo, maaragtay sidana dheh, sidan dheh, liisas la keenkeenayo. Liisaska islaamahan ka maqlay iisoo dhiibi jireen waa islaamo yacni mutakhalifiin. Ana waxaan is dhahaye arrinta meesha ka jirta weeyaan. Calaykum assalaam, wacalaykum assalaam luuja, ahlan wasahlan kullukum. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya waa isleedahay, Soomaali baa wada nahay, gidigeen waa iswada leenahay. Waxaa nahay dad aan kala maarmaynin. Caruurtaydana aad ka hadasheen, hablahaaga mase waxaa tahay cunsuriyad, cunsuri ma yihi aniga. Sida faamiigii iyo dadkii hore ma geyno iyo isma geyno iyo waxaana kuma hadlayo. Allah Ilaahay hadduu baktigeeda soo saaro, jareer Soomaali ha noqdo, cid allaale ciddii Ilaahay baktigeeda uu siiyo waa ahlan wasahlan, xayaakallah. Ma fahamsan tahay? Xaggii caruurta waa naga qanciyey. Waxaa kuu saaray milga ana nitakuja kwa pembeni sa dada na kuona. Maxaa kuu soo haray? Reer Sheekh Isxaaq baa ku wajaqday ood jecesha, Hawiye ka jecesha, kama jeclo, isku mid baa nahay gidigan, ulya diirkeed baa nahay, Soomaali baa isla nahay. Haddaa kuwa jaqona jeclaadana, nin idoora waxaa sii soo qoray walaa ninkii ugu horeeyey madiidada igu xaqristay waa nin reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Rabbi subxaana watacaala shaahid, Ilaahay baa ii maqraati ahaa, codadkiisana way yaalaan, wax walba iyo cafidiina way taalaa. Ma fahamsan tahay? Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ceeb maaha. Wadnuhu igu jiitay, wuu jeclaaday. Marka sidiiba ii madiidaystay. Marka haddaan ku wajaqo, waa waxa weeyaan, waa madiidada weeyaan. Halkaas waan kaala hadlay. Taana way dhamaatay, waan iga jaahil bixiye maaha, kuma wajaqina. Caalam baan indhaha u qaybiyaan ku ira. Qofka lagu wajaqo waa la ag yuruursadaa un, lagama dhaqaaqa can khayr ashar. Khayr badan baa inii rajeeyey, hadalkana iga badanin. Naagtan xunna ima geydo inaa la jajarto, inaa lasoo xataa soo meeshan gareeyo, wallaahi inaana igeyn, wallaahi oo bilaahida. Laakiinse waxaana ay ka sheekeynayaan, waxaana ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, iyadiyo kheyrkeyga ya. Anigu bilxalaal qofkanay ka sheekeynayso, bilxalaal baan ku guursaday, ama waxaan rabnaa isla sameyna, ama waxaan rabnaa aan kala sameynay, bilxalaal baan ku guursaday gabadhe. Marka waxaa rabta kasoo sheekay hadda doonto, laakiin anigu inan usuula, binti usuula baan yahay, binti marabaaya ah, ahli rabuni, ahalkaygii soo rabay sida daymanka oo kale lii ilaashan jiray. Maalinta adiga 24 saaca halka miyaadan fahmiin lahayn? 24 saaca halka kasoo caytamaysid reerka iyagabaa aniga sumcad xumadaa u diidaya. Ma fahamsan tahay? Naag hadday dhila noqotana, hadday lacala in case can goolataj, yani can goolataj, can kalaamaj, ma fahmaysaa? Waa waxa weeyaan, waa naag, waa loo sameeyey nin, naag iyo nin Allah subxaana watacaala ayaa isku khaaliqay. Ay sunnat alxayaa. Hadday fa'tuda wa ka samaysataiyo, hadday online kaga samaysataiyo, hadday cala mubaasharatan kaga samaysataiyo, hadday kaga samaysato, maxaa la yidhahdaa, can xuduurba giddi, waxa weeyaan ha Ilaah baa isku sameeyey. Alaabadan aad ka sheekeynaysa Allah baa isku sameeyey, Allah baa isku sameeyey. Ee istro is asturo baa la yidhi. Anigu waxba ma faydfaydin, waxna ma qaadqaadin. Is astura baa la yidhi. Ninkii iyo naagtii asturka ka qaadana dee iyagaa fi dunya fi laakhira iyagaa leh.
Nin iyo naagna Allah baa isku sameeyey. Ninkayaga bay la raaxaysan jirta. Raaxada ba adaa kuu raaxayn lahaa adduunyada Ilaahay ba adaa kuu raaxayn lahaa, ila nin baa Ilaahay ii sameeyey. Ilaahay wuxuu ii khaaliqay sunnat alxayaa, sunnat alxayaadi ha igu soo wajiqin bilaa xaya. Dhilo aan muuno lahayna waa adiga mikrofoonada badsatay. Caalam baan kuri, caalam anigu bilxalaal wuxuu Ilaahay saa igu nuuriyey bilxalaal. Masiid baa dhagax saari karaa, ka sheekee bilxalaal. Kulli shay cala alhawa wa cala alhawa wa cala alxuduur. Waxaan ku yiri waan kuu dhameeyey hadal, khayr badan baan kuu rajeyey walaal. Dhammaantiin waana salaamay, waana salaamantihiin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waa isku mid. Anigu qabiil qabiil waxaana kuma jiro. Soomaalidayda waa ii Soomaalidaydii, dadkayga oo dhan Allaha mideeyo, Allaha isku keeno. Waxaan doonayaa inantayda yaa sida inantayda kale Imaaraatiska ah, sida xuquuqda ay ugu leedahay wadankeeda inay ugu lahaato ta Soomaalida ahee reer Sheekh Isxaaqa ah, inay wadan ka soo jeesato. Caalam caalamkan iyo waxaanay leeyihiin waxbaa laandalaandarna maa yamshi caleyna. Soomaaliya as a one, Somalia is a unit. Ma fahamsantahay? Caadi iska dhiga. Somalia have to be unit, unit. Isku duubni baa loo baahan yahay, hala isku duubnaada. Caalamka wuxuu ku horumaray isku duubni. Danayste ha u hiilinina, danaystana ha raacinina. Ana hadalkayga social mediana waaba ka tegi doonaa, siduu mar walba waa ka tegi doonaa baa idhahdaa. Leesh leena waa ku rajo weynahay inaa ka tago. Raxmadda Ilaahayna kama quusan. Maxaa soo qorta luujay huno? Soomaali damiir male, damiir way lahaanaysaa. Inta damiirka laa naga badan, inta wanaagsan baa noo iman doonta, jiila jadiid baa noo iman doonaan insha Allah. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Inta damiirka leh, Hawiye, Daarood iyo Isaaq one unit baa nahay, dad isku mid aan nahay. Danaystaan iska qabana bes. Inta waxaa loo baahan yahay dad baraarujin badan, dad ay Soomaalinimada ka idishahay, madaxweynahoogo kale ah, khadwaadkiisa raacaan, khadwaadka madaxweynihiina raaca. Qabiil male isaga, Soomaalinimo ayaa ka dhan. Soomaaliha inay isku keeno buu doonayaa. Ma fahamsan tahay? Dadna waxay rabaan Dani iyo Kheere Kheere iyo odaygan maxaa leedahay Shakuur. Waxay doonayaan Dani. Waad aragtaan, waad aragteen, yaa inii sheegaya ya Dani tufaaxateen, abalka tufaaxateenka shiishada fa'tuda waa kaga siiyaa isagaba. Tufaaxateen ayaa la idhahdaa odayga erog ku saxda qaxa qaxa qaxa. Bye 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 bye. Kheer badan baa inii rajiya. Hadalka inaguma badinayo. Danaystaha ka tashada, danaystaha ka tashada, danaystaha iyo qabiil qabiil. Ana qabiil uguma hilin, Farmaajo uguma hilin. Waxaan ugu hiliyay madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne waxa weeyaan dadka dhan Soomaaliyeed maaragtay maanta ay u hanwen yihiin, waana adeerkeedoo kale. Maxaa u geeyey? Bas intaa weeyaan. Dad buu leeyahay. Kheyr badan baa inii rajiyey. Boqolaal Hawiyaa u doodaya, Hawiyahooga ah, maasha Allah. Inta damiir kale baan ku iri, madaxweynahooga lagama taataabsado. Soomaaliyana Soomaali baa le. No more landa landa iyo waxaanaa ka sheekeynaysaan iyo waxaan iyo maa yimshi.